Bismillahi raxmaan raxiim. Xaaladdu waa mid guud. Arrimaha Gado, Itoobiyaanka iyo Soomaalida isku gafuurtuuray marka laga soo tago, waa iska dagaalka Axmed Madoobe uu gurigiisa joogay, Xasan Sheikh oo dulmi wado, xaafadiisa qabuuraha ka qoday oo meeshaas doolaala dheeri u tagay. Kuma dheeraanayno. Axmed Madoobe waxaan leeyahay, sidii reerka meeshaas degan ay ku noolaa karaan iyo ciddaad kaashanayso inaad dadka madaxa laga gooya, meesha khawaariju qabsato, dhulka xeryaha dowladdan oo Xasan gado waxaan ahayn hadda meeshaas kama rabe, iska celiya. Nin walba nin garab ha ka dhigta. Xasanba nin isqarxinahoo wataa. Haddii Axmed Madoobe Etoobiyaan wata, mayadaa ceeba. Waxaan rabaa inay idhaahdo dadka ku doodaya Etoobiya waa xunta, midka afka u duuban yaho isqarxina asugu waa fiican yahay miya? Kaasu waa fiican yahay soomaa? War nin walba meeshuu dantiisa ka arko ha galo, kuma dheeraanayno. Ree Hiiraan waxaan leeyahay, adinkuna dantiina waa inaad garataan. Maanta waxaan rabaa inaan fariin u faro Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Roble, Ugaas Warfaa. Jenaraalku waa dhashii ugaasyada, weligoodba saaxiibada la ahaa jiray, isku fiicnaa jireen. Horta xilligii Ugaas Xasan anugu waddanka waa ka maqnaa, Ismaana arag. Ugaas Cabdiraxmaan Alla Raxmo dirisaaba ahaa jirnay. Ugaas Yuusuf sidoo kale, dhallinyarnimadiisii ilaa xilligii Ugaas Khaliif baa isnaqiinay. Annagu ciyaalkii Ugaas Khaliifaan nahay da'daydan. Markii Ugaas Khaliif xilligiisa ilmihii ugaaska soo dhowey jiray markuu degaanada imaanayan ka mid ahaa. Ugaas Yuusufna markaas wiil yaro ahaayo, inta badan ugaaska darawalkiisa marmar ahaa. Marka fariinta amaanta faraha waxay tahay, ugaasoo dadki waa isku qasan yihiin. Aad ugaaska u ahayd Xawaadle diid, Xawaadle necbe, cadow kalkaal, khawaariij qarsoon, Hirshabeelle federaal wax laga keenayn, qolaba danay leedahay. Xawaadle, xawaadlihii aad taqiin oo ilaa awowga, ilaa adeerka, ilaa aabbaha xilligoodii Xawaadle ahaa ma joogaan maanta. Dad badan oo hadda tigi rabo, Xawaadle ka bixi raboon anugu ogahay, laakiin weli isqarinaayo, ugaaska waa jecelna, waa ugaaskayna dhahaayo aa jiro. Ugaasoo dadkan adaa ugu sarreeyo, go'aanka adaa iskale. Anigu anuunan kuu sheegaynin waxa aa qabanaysid, laakiin ka mid ah shacabkaada oo hal cod leh, waxaan kugu beeri lahaa inaad hadashid, mikrofonkaada qabatid, laguu meerin. Dadka kuu imaanoo siyaasiyiintii, ganacsatada oo Xawaadlaha, qaybaa gafuurduub qarsanahoo dadkii degaanadii dadka ka soo barakiciye, qaybaa qandaraasyo Xasan Sheekh ka rabo, qaybaa Hirshabeelle inay soo laabatay ku-xigeen noqdaan rabo, qaybna waa shacab weynihii guud oo Xawaadle noocyadiisa kala duwan oo dhiban oo warkaada sugaayo, oo dadkaasan kuu sheegay ay dhibeen oo inaad ka qabato u baahan, oday xume iyo siyaasad xumo oo dhan. Guud ahaan shacabku waa kuu diyaarsan yihiin. Waxaan dhihi lahay marka, Ugaas Khaliifow, aan dhehe Ugaas Khaliif Alihi raxmo, Ugaas Yuusufow, hadal ee go'aankaada adaa le. Ninba maryuuna kuu imaanin, siyaasinimo maryuuna jidka kaa leexin. Go'aankaada caddayso. Danta dadka Xawaadle iyo degaanku waxay ku jirto iyo Soomaalida Hiiraan iyo shacabka Soomaaliyeed waxay ku jirto oo mataqaanay dadkaas u baahan yihiin, bartaas dhig. Kii tegi rabay, kii ugaaska ma raba dhihi rabay, kii khawaariijtiis ku laaban rabay, kii Hirshabeelle raaci rabay, kii federaal ag seexa rabay, heys caddeeyaan. Laakiin hadda waa isku qamuursan yihin. Nin walba wuxuu leeyahay, aa ugaaska dhankiisa laygama mara, anigu ugaaskaan ah, ugaaskaanu ugaasa. Kurtigood waa khayaanoolayaal. Tabtaasay ugaaskaynii Xasan ahaa iyo ugaaskaynii Cabdiraxmaan ay usoo khayaani jireen. Waa tuugo burcadahoo been sheegaayo. Laakiin waxaa lagu kala saari karaa munaafiq iyo mu'minka. Ugaasku bartaas markuu intuu istaaga mikrofonka uu qabsado, inta samaha jecel ee ducada rabto ee anigu aan ugu horreeya ku daba faylayso, inta xumaanta wadato ee ugaasyadii hore dhibay ee ku hor dhaqaaqay ee shaydaamiinta ee dadka soo qaxiyey oo danleydaane, halkaasay ka baxaan. Kuwaasna marka shacabkoodu xataa ma raaci doonaanoo shacabkoodu waa shacabkaada. Kuwaan hadda dadka Maxaasi Muqokori ka soo barakiciyey oo ugaaska haruufo, shacabkoodu waa shacabka ugaaska. Wallahi inayna raacin kuwaas, inuu qofna ugaaska ku hor dhaqaaqayn ee ayagaa meel cidlaa kusoo wada dhacaayo. Xataa kuwa iscajibinaya hadda oo kuwaasaa xun ku dhahaayo, aa kuwaas aa xun kuwa ku dhahayo kasii xun yihiin. Laakiin ugaaska go'aankiisa markuu bartaas intuu caddaysto oo geed hoostiis fadhiisto, intii ugaaskii xawaadlanimada rabtaa imaanaysa. Runtaa isku sheegayna, intaasaan ugaas loo noqonaaba. Yaa u baahan cadow kalkaal, Hiraab kalkaal, Shabaab kalkaal, Hirshabeelle kalkaal, Xasan Sheekh Shaxaadka kalkaal? Yaa u baahan waxaas? Dadkoodii yaa qaxootiya.
Dadkoodii barakacay, dadkoodii booyid biyaa uma haayaan, dadkoodii aqliga ku difaacaan ma haayaan, dadkoodii ugaas intay yidhahdeen inay la kaashadaan aqligaas ma lahan. Maxay dadku u sheegaan marka? Ugaas kuguma dheeraanayo, laakiin yayna dadka aanu ku wareerinayna sokor iyo dhiikar kugu ridine. Go'aanka ugaaska adaa iskale, reerkane adigaa u sarreeyo. Cid kaa daba hadli karta ma lahan, cid warkaada khilaafi karta ma lahan. Dadku ha kala baxaan, dadku ha kala baxaane. Ugaas ku dhawaaq, ku dhawaaq, ku dhawaaq ugaas. Dadka reer Hiiraan oo dhanaad ugaas u tahay, waana ku taageersan yihin, laakiin waxa dadka khasaayo oo idiin dhexeeyo waa odayaal danleey iyo siyaasiyiin danleeya adiga dadka idiin dhexeyso. Ugaasow, dowladihii iyo maamuladiin wax ka keeni maan dadkaasu, qabiilkii iyo diriskiina wax ka keeni maan. Jafadooda haddaad u dirta xataa kuuma keeni karaan maanta. Marka insha Allahu waa laga bixi doonaahe. Ugaaska yaan la wareerin, ugaaska duca nooga qaada, ugaaska yaan laga inkaar qaadan. Ilaahay ka cabsada Xawaadlow, dhaqan horaa jiro. War ninkii dan lahow dadka ha dhibin. Intaas ugaaska ma dhaafaayo. Ugaaskayna kolley waa sugaynaa, waana u fafadhinaa. Shacabkuna oon ugaaska iyo hadda oo rajada ugu dambaysay leeyihiina ah, laakiin siyaasiyiin iyo odayaal baa caradii qasoo haayo maalinba maalin. Waxaan rabaa inaan idhaahdo Xalfooley maxaa ka jiro? De Xalfooley dadaa isku soo raacay ayagoo dad kale ku xumaynayo. Yabar madaxweynow, walaalkiin idinka weyn oo idinla dhashay waa wejiye badan yahay, waa taleefanna badan yahay, waa xin badan yahay, waa wejiye badan yahay. Xasan Dhicisow, balaayoo dhan, Cali Guudlaawe, Kaba ku Dukade aa taleefanada ugu wada jiro. Habeenkii taleefanay diraan, waa kuu soo qaxaan, Jalalaqsay kuugu imaanaan, taleefankana waa loogu wada juraa. Xaafadihiinna ku laabta dheh, ha aadaan meeshay leeyihiin, iska tarxiila. Nin taleefan sido oo Kaba ku Dukada soo wacaayo, oo Dhicisow soo wacaayo, oo Cali Guudlaawe soo wacaayo, oo Afayeen Heraab soo wacaayo, oo baktiyo xin iyo masayr ku noolaan, ayaguna wax qabsan, waxna iska celin, faan iyo beenna kaa badan, warkooda macno male. Xaafadahooda ha aadaan, xaafadahooda ha aadaan. Xalfoole waxa soo weerar waa la ogyahay, waa Kaba ku Dukade iyo kooxdii Cali Madaxweyne oo wabeerada ahaa oo isa saarsan. Iska celiya marka, rogaal celiya, Ceel Barafa dhaafinaha, Ceeldheere Buraalaha dhaafinaha, Xalfooleydiina ku noqda. Waxaan Jalalaqsi aan kusoo qaxnay dhaawa taleefanada loogu wada jiro, lasoo wacayo, informationada bixinaan iska eryaniyo. Kurtigood waa wabeer. Anuu runtaa liigu yimaado in la wada baabaa anugu ma rabo. Dadka toogaan waa in la kala saaro, waa laisku dhex qasan yahay, waa laisku hoos gambaday. Dad badanoo waxaa jira faan badan, wax matarayaal ah, wax iska miceliyaal ah, talamakeenayaal ah, taleefanay sugaan ku nool iyo information ay bixiyaan iyo musuq maasuq. Waxaas meel walba in laga tarxiilo waa hadda. Wallaahi billahi talaa, nin walba tuuladiisa iyo nin walba degaankiisa ina dhaay iyo caano baqa iyo suusac loo kala baxa waa. Noor Dheere waxaan leeyahay, adeer, maqaayadaada yaroo nabada oo og tahay, maqaayad nabada lama jeclo. Puntland iyo Jubbaland waxa lagu hayo waa aragtay. Cali Madaxweyne hadda maqaayadda nabada ma rabaan, dhaqan hiraa bay leeyihiin. Cali Madaxweynaha naftarkiisaan soo kala soocaynaaho. Cali dhiban oo calinimada lagu dulmiyo, lagu dilay, oo ku dhiban oo xalaalaha oo xawaadlaha, iyo Cali wejiyo badan lahaa jiro, Cali isku ah, ayagaasaan soo kala saaraynaa. Cali wabiir, Cali xalaal, Cali maskiin, waxaasoo dhan annagaa soo kala soocayno, waa soo kala soocaynaa. Dadka samaha jecel ee Tarda degan, ee Moqokori degan, ee Maxaas degan, ee Teedaan degan, ee Goobo degan, ee Qooxle degan, ee Gumaro degan, ee Calariir degan, ee Cali jeclaha ah, ee Xawaadle jeclaha ah, iyo waxaan u kala soocaynaa inta ku dhex jirto ee wasaqda, ee Hirshabeelle ah, ee Shabaab ah, ee qurunka ah, ee ninka waalanu hogaamiyo shakhsiyaadka. Intii nadiifo ama xoolale ama ceelale ama dukaamale ama magaalo laho Caliyaan soocaynaa. Intii Caliyoo xunna waa iska soocaynaa. Masagadaba baalka markii laga soo cadda meeraha iyo erga dhalaa loo dhigaa baalka, masagadana waa la karsadaa, soo maa? Cali intii fiicana naga badanaan soo reebaynaa, guryahoodiaan ku soo celinaynaa, Tardaan ku soo celinaynaa, Muqukuriyaan ku soo celinaynaa, Maxaasaan ku soo celinaynaa. Cali nadiifa oo Xawaadle ah oo ugaasku ugaas u yahay oo nabadoon samaystaan soo reebaynaa. Caliga qashinkaa ee wabiirkaa ee taleefanada badan ee wejiyada badan ee shaxaadka badan ee socodka badan ee fulinimada badan ee jilaaca badan waa soocaynaa. Runta cadaa la isugu imaanaa. Caliga taradaas qabo oo deegaankaas leh inuu dhibanaado, una dhibanaado dadan dhammayn 50 haddii maanta qoraxda lasoo tuuro, lasoo soco, lasoo jeebeeyo.
Caliga xun hadda meeqay dhan yihiin oo Cali ku dhex jiro? Wallaahi oo billahi oo tolla, kitaabka Jaamac 100 qofood ma dhamo, 100 ma dhamo. Waxa taleefanada wado ee wabiirada ah ee shaxaad ku noolka ah ee Cali barakiciyey 100 ma dhamo. 3 milyan oo Caliya iyo 50 qofood yaan qaadanaa. Caliyo, Ilaahay baa idinku dhaariyey, ha ka fiirin inuu walaalkaa yahay, ina qaraaba tihiin, ina jilib hoose isku tihiin, ha fiirin. 3 milyan oo Cali madaxweynaha iyo 50 qofood yaan qaadanaa. 50-ka maa saddex u dilnaa mise 50-kaa isdhaafino, saddexdaan noolayna? Cali waa dhiban yaha wallaahi. Bal meeqa dadaha Muqokori Maxaas laga barakiciyey? Maxay galabsadeen? Yaa barakiciyey? Dad yar oo.